بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Bisha Shacbaan maanta waa 16, bisha Shawaal maanta waa 16, 1441-kii hijriyada. Waa maalin Axad ah. Bisha Juun ama bisha lixaadna waa 7, 2020-ka, waa miilaadiga. Waxaan meesha gegelaynaa su'aalihii aanu ka jawaabaynay, taasoo la soo dhigi jiray YouTube-ka. Horay aan u ballan qaadnay inaan dadka ugu soo gudbin doono duruusyo diini ah, muxaadaraad, su'aalooyin, riyooyinka gobol ka mid ah, iyo wax allaale wixii aan isleenahay ummadda ama bulshada way anfici doontaa. Su'aalooyinkan waa qaybtii lixaad oo shan qaybood ayaanu soo dhaafnay. Idan waa xalaqadii lixaad ayay noqonaysaa. Aalaa waxaan baranay in walaalka uuna weydiiyo su'aalaha, kadibna aan ka jawaabno. Laakiin maanta wax yar waxaa dhici doontaa inaan aniga aqriyo waraaqooyinka su'aalaha, kadibna aan markaa ka jawaabo. Su-aasha ugu horreysa waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna cimriga ha kuu dheereeyo. Aamiin, adigana sidoo kale. Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Ani io dhallinyaro aan wada shaqayno, waxa ay u dhacaysaa sida tan: Salaada casar laba rakaco oo sunno ah ma laga dambaysiin karaa? Haddii ay su'aalahayga ay bataan, halay dulqaato. Sheekh Xasanow, aad baan kuga dulqaadanaynaa insha Allah. Waxaan ka shaqeeyaa dukaan, waxaana waddanka soo galay mar dhow, sharcina ma haysti, tahriib baana ku soo galay, waxaana lagu jiraa bandow. Macnaha waa bandowgan hadda xaafadda saaran baan filayaa ama magaalada. Waxaana ka shaqeeyaa toonka. Dukaan aan sigaar lagu gedin kuma yaalo. Marka inta aan sharci ka helayo, ma ka shaqaysan karaa dukaankan sigaarka lagu gado? Kadibna Johannesburg baa layga sheegay dukaamo aan sigaar lagu gadayn baan ogaa, insha Allah. Qaybta kale, midda kale, maalin anigoo wadac sooman baan xaajiyadda sariirta gutay, xaajada sariirta aan gutay, soonkiina waan daayey, waana soo qaleeyey. Ma waxaan la mid ahay qofka soonka waajibkaa daayey oo kale? Xukunkiisa miyaan qaadanayaa? Dhowrkan su-aal haddaanu ka jawaabna, midda koowaad, salaada casirka wixii ka dambeeya sunno ma lahan, lagama raacsiin karo salaad sunno ah salaada casirkaa kadib. Qoraxdu haddii salaada subax aad tukataan, ha tukanina ilaa qoraxdu ay ka soo wada baxdo, yuu rasuulku tilmaamay. Waayo markay qoraxdu soo baxayso waxay ka soo dhalataa shaytaan labadiisa geesood dhexdooda ayay ka soo dhalataa. Marka saa darteed waxay ku fasiraan muxadisiinta.
Qoraxdu markay soo baxaysa shaytaan saasuu isugu aadinayaa, ilaan dad baa qoraxda u sujuuda. Wuxuu rabaa sujuudda qoraxda loo sujuudayo inuu qayb ka helo. Marka saa darteed ha yeelina qoraxda casirka kadib ilaa ay godka ka wada gashana ha tukanina buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Teeda kale waxaa tilmaantay dukaan sigaarka lagu gado oo toonka ku yaala inaad ka shaqayso. Ma ka sii shaqaysan karaa ilaa baandowga la qaado? Iskuma xirna, ama ha la qaado ama yaan la qaadin. Meelaha waxyaabaha xaaraanta ah ama diintu ay mamnuucday lagu gado lagama shaqayn karo. Teeda kale waxaa tiri Johannesburg baan rabaa inaan aado, meeshaasaan maqlay in sigaar aan lagu gedin, dukaan aan sigaar lagu gedin Koonfur Afrika maba ku yaalba. Haddii la helana waa dhif iyo naadir. Maraan tegey waxaan ku arkay inay leeyihiin xataa dukaanka, anigu niyaddayda ma aha sigaar, laakiin hadduuba sigaar oolin waxba lagaa gadan maayo, waxba lagaa gadan maayo. Wiil baa wuxuu igu yiri dukaankaas gadaayoon u tegey, lacagta ka soo baxda sigaarka aan ka gado meel baan isaga ridaa, maba isticmaalaba. Waxaan u keenaa dukaanka, wax kale ii socon maayo. Marka xaggaaba kasii darane, meel aan sigaar lagu gadaynin raadsan inshaa allahu tacaala, saasaa wanaagu ku jiraa. Wadacadoo sooman baad xaajo gudatoo soonkii iska furtay, wax dhiba kuma sugna. Soonkaaga waad iska soo qallaynaysaa haddaad doonto lixda inaad buuxsato. Ninka soonka sunnadaa sooman naftiisa asagaa amiir u ah, hadduu doonuu iska furi karaa, hadduu doonna wuu wadan karaa. Sidaa darteed baa soonka sunnadaa soomanka kale wuxuu kaga duwan yahay ka sunnadaa maalintii waa la niyeysan karaa, ilaa zawaalka ka hor qofkuu niyeysan karaa hadduusan subaxii wax cunin, wuu iska furi karaa. Saakay adigoo kuwaa bariistay inaadan soomin yaad soon xiran kartaa sunno ah, adoo kuwaa bariistay inaad soontaad jebin kartaa. Marka taa xukunkii soonka kale la mid ma ahanoo wax kafaara gud ah oo markaa lagaa rabaaye markaa ma jirto. Su-aashan kale sheekh buu yidhi, ama Sheekh Xasan, waan ku salaamay, waxaan ku weydiinayaa gabar aan qabin baa uur ii qaaday, inna lilaah, kadib way dhashay, waxayna dhashay wiil. Sheikh waxaan rabay ayuu yidhi wixii ay diintu igu xukunto ama igu xukminayso in aan maro, ama wixii laygu dembi dhaafi karo oo la igaga toobad aqbali karo inaan sameeyo oo la ii caddeeyo. Arrintaa ayaan markaa rabay, iyo gabadhaa arrinteeda maxaan ku xalliyaa? Iina soo ducee sheikh. Horta zinada waa shay aad iyo aad u xun. Arrintu inay heerkan gaartana shaytaan baa ka shaqeeya. Sidaa darteed baa diintu waxay diidaa wax allaala wixii zina keeni karaa. Albaabka oo dhanna way ooday zinada keenaya. Arrintii dhacday, qofku hadduu zinaysto shareeca alislaam marka la fiiriyo, hadduusan guur soo marinna waa 100 karbaashood. Haddii uu guur soo marayna qofku waa rajmi. Saa waa xagga sharciga iyo diinta. Balse wax badan baa suuragelaynin xilliga aan markaa joogno. Waase rajayn doonnaa Allah subxaana wa tacaala mar uun inuuna tuso xukun islaami ah oo adduunka markaa ka dhaca. Midda kale, wiil bay kuu dhashay. Canugaa waxay Soomaalidu yidhaahdaan waa wacal ama waa garac baa la yidhahdaa, soo maaha? Ama waxay yidhahdaan Soomaalida qaarkood intay hadalka u maceeyeen yaa la yidhi waa horgal. Wacal marka la dhaho horgal waay marka la dhaho way kala macaan tahay keliya, laakiin waa isku mid. Marka waxaa lagaa rabaa tooba nasuuxan Ilaahay la timaada subxaana wa tacaala. Ilaahay inaad u soo laabato, Rabbi inaad u tooba keento. Cibaaduraxmaan waxaa lagu yaqaanaa laa yadcuuna maca Allah ilaahan aakhar, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, walaa yaznuun, waman yafcal dalika yalqa ahaama. Hadday Rabbi u shariig yeelaan, haddii ay naf dilaan, haddii ay zinaystaan, dunuub badan bay la kulmayaan, ilaa qofkii towba keena wa aamana wa camila camalan saalixan sameeya maahane.
Kuwa xumaantooda wanaag buu Ilaah ugu bedelayaa. Fa ulaa'ika yubadilu Allah sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiiman subxaana wa tacaala. Marka tooba nasuuxaa la imo, bacdamaa nidaamkaas hadda aan tilmaanay uusan koonku oolin, ayadoo xaaladdu saa ay tahay, Rabbigaa tooba nasuuxa ah weydiiso. Ilaa hadduu doonana qofku wuu ciqaabi, hadduu doonana wuu cafinayaa. Gabadha maxaan ka sameeyaa buu yidhi, ama maxaan ku xalliyaa? Gabadh intaad dhaqaaleyn karta dhaqaaley. Cunuga wax dembi ah uu leeyahay asagu markaa ma jiro. Labadaa iska dhalay ayaa idibdarrada iyo xumaantii waxyaabaha kale iyo dembigii athimnimada iska leh. Marka insha Allahu tacaala inta badanna inaad ka fogaato agteeda waa wax shay aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan. Su-aasha kale, Sheekh Xasan, xaaladaada ka waran? Waa fiicanahay. Waxaan ku weydiinayaa, ninbaa biyaha gacantiisa isaga keena, ninkaasi bal ka waran xukunkiisa? Ninkaas waa in naag lagu daraa, waa in xaas loo yeelaa insha Allahu tacaala. Booska gacanta ayaa loo bedeli uun haddii Rabbi idmo. Xaaladda noocaasna aad ha laysaga ilaaliyo. Aayadda Ilaah uu ku tilmaamay ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Xataa gacanta way soo gelaysaa baa la yiri. Marka waa dhaqan xun, waa caadaan wanaagsanayn. Laakiin dhallinyaradu mar allaal marka guurku ka daaho oo ay shahwaduna aad ugu badato, waxyaabay isticmaalaan. Rasuulku run badnaaya markuu la hadlay dhallinyarada: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, ha guursada buu dhahay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Haddii kale oomo iyo saabuun iyo waxun baad la ordi, musqushaad u cararaysaa. Marka waa waxyaabaha aan fiicnayn, hadhow qofkaasi caaqibo xun bay ku reebtaa. Cudur baa laga yaabaa inuu qofku ku noqoto, ilan maxal iyo makaan baa loogu talagalay Ilaahay u habeeye subxaana wa tacaala. Faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Marka saa darteed ninkaa Ilaahay ha u towba keeno, ama qofka iyo dadka sameeyaba. Xataa gabdhaha gobolka mid ah xaaladdaa way isticmaalaan, waa shay aan fiicnayn oo aan wanaagsanayn. Marka guurka bakarka ah oo degdega ah wuxuu ku fiican yahay nidaam baad ku bilaabanaysaa, nidaam baad ku ilmo dhalaysaa, xilligii wanaagsanaa baad kusoo beegmaysaa, caruurtaadii waxay kuu noqonayaan maasha Allah. Marka xaaladda ha lagu dadaalo. Inkastoo dhallinyaraduna ay sheegtaan qarash la'aan, gabdhuhuna ay meherka adkeeyaan, haddana ha la dadaala intii la dadaali karo Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Xukunka ninkaasna waa inuu Ilaahay istikfaar u weydiisto subxaana wa tacaala. Su-aasha kale, Sheekh Xasan, hooyaday baa 8 maalmood soonka lagu lahaa, 8 maalmood ayaa lagu yeeshay. Wadacii ayay 6 maalmood ka soontay, 2 maalmoodna way ku dartay. Soonkii waajibka ahaa oo lagu lahaa ee 8da maalmood ahaa ma uga furmayaa oo ma uga gudmayaa 6 wadaca ay soontay iyo 2 ziyaado ah oo ay ku darto 8 ah? Jawaabtu waa maya. Soon wadacaad soontay iyo qallo laiskumala niyeysan karo. Qalladuna waa gooni, wadaca soomitaankiisana waa gooni. Dumarka inta badan ayagaa qalada lagu yeeshaa iyo rag bay wixii lagu yeesho marka hore waa inay qalada gudaan, kadibna ay wadaca markaas soomaan, waa sida ugu wanaagsan. Saa darteed hooyo wadacii ay soontay bacdamay wadac u niyeysatay, wadac ha u ahaado. Labadaa maalmood ee qalada soontayna 6 maalmood oo kaloo qallo ah ha ku darta, Ilaahina ha u aqbalo subxaana wa tacaala. Su-aasha xigtaa, Sheekh Xasan, Allah ku xifdiyo, aamiin baan leeyahay. Waxaan ku su'aalanayaa qof weyn oo waayeel ah oo maamana ah ayaa xilligii saxuurta ka hor bay soo kacday say u saxuurato. Maasha Allah. Markay saxuuratay kadib waxay rabtay inay kaniini cabto, laakiin waxay istiri waxoogaa iskala bixi, haddana hurdadii baa la tagtay. Markaasay soo kacday, kaniinigiina cabtay, ayadoon ogeyn in salaadii subax la aadaamay. Markay cabtay ayaa salaadii la aqimay. Uma qasdin maamada, soonkeedana way wadatay. Ma u jiraa soonkaas?
Horta dadaal in la muujiyo waa muhiim. Qofku markuu seexdo iska soo boodo, yuusan ku cabirin sida uu ahaa markii hore. Waa in wax inay isbedelaan uu ogaan karo. Cidi hadday la joogto waa inuu weydiiyaa. Saacad hadduu qofku haysto waa inuu fiiriyaa. Hadduu si kale ku ogaan kara xilliga waa isbedeli karaa. Ilaan waxaad isleedahay iskala bixi, markaasaad nus saac hurdi kartaa ama hal saac. Markaad soo boodana sakan bay kula noqonaysaa. Marka dadka xaaladooda saa ay tahay ha iska hubiyaano. Teeda kale bacdamaysan u qastin inshaa Allah soonkeeda say u wadatay ayuu u ahaanayaa. Laakiin maamada haddayna maqlayso waxaan leenahay dadaal muuji hadda wixii ka dambeeya. Su-aasha xigta, sheekh, qof hadduu dhaarto wixii uu ka dhaartayna awoodi waayo, Ramadaanna ay tahay, qalana lagu yeeshay, shawaalkiina laga rabo, sidee buu samayn karaa? Kafaara gudka dhaarta, shawaalka soomidiisa, qallada guditaankeeda, intiiba u taalee si u kala horumarinayaa, suuna u soomayaa. Kow, qallada ha hormariyo. Ta labaad, shawaalka hadduusan ka dhammaanaynin ha ku daro oo ha raacsiiyo, kadibna kafaara gudka. Shawaalka iyo kafaara gudka kii uu doono ha hormariyo, balse marka ugu horeyso qallada iyo deynta Allah xaqnimo badane, deynta Alle ha la fuliyo hana la bixiyo insha Allahu tacaala. Su-aasha xigta, sheekh, eyga rabaayadda ah ma bannaan tahay in ilaalo laga dhigto? Eygu waa labo, midna waa la barbaariyey, waa la tababaray, waa midku Qur'aanku sheegay, mukallibiin tucallimuunahunna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna. Eygu hadduu tababaran yahay, qabo haddii la dhaho, bismillaahi lagu diro, ugaartuu soo ugaara, xataa hadday dhimato waa la cuni karaa. Waa inuu mucallim ahaadaa, mid tababaran. Tababarka maxaa loola jeedaa? Qabo waa inuu horka ordaa, istaag waa inuu horka istaagaa. Qabo aad tiri waa fadhiistay, fadhiistaa tiri wuu cararay, maya, mucallim ma aha, kaama tababarna. Marka eyga tababaran ee la rabaayeeyey ma laga dhigan karaa ilaale buu yidhi. Eyga saan la socon adduunka howl weyn buu ka hayaa, daroogooyinka iyo alaabaha iyo waad aragteen booliiska waxyaabaha inta badan isticmaalaan waa eeyo. Saa darteed baa eyga mar allaala markuu saasoo kale mucallim u yahay waa la tababaraa. Eeyo saraakiil ahaa jirta, eey waxaa jirta xidigo ah, xidigle, ey waxaa jira kabtan ah. Marka saasay u kala darajo qaataan. Hadda raashinkii eeyaha kala cunaan ma cunaan, dharka eeyaha kale loo labiso looma labiso. Eyga heerkaasuu maanta adduunka ka marayaa. Laakiin ey aan hool lagu qabsanaynin qofka yeesha, rasuulku waciid adag buu kusoo ayuu ka sheegay. Gaari buu noo saaran yahay maanta. Dhalinyaradii maanta waxay moodaanba gaala kudayasha, xataa kuwii muslimiinta ahaa gaala kudayasha darteed saasaa loo salsalaaxayaa, dhabtaa la saaraa, gaarigiibaa saas gacanta loogu dhiibayaa, isteersada buu saa u haayaa, waa la soo degay, miiskuu ku qadeynayuu saaran yahay. Subxaana Allah. Haddii ey wax loo isticmaalayo siduu rasuulku isticmaalkiisa tilmaamay, yaa loo samayn karaa. Qof allaala qofkii ey yeesha oo aan ahayn ey beer u ilaalinaya, ey uu ku ugaarsanayo, ey xoolo u ilaalinaya, saddexdaa buu rasuulku tilmaamay. Waxaan ahayn qofkii yeeshaa maalin kasta qiraad ayaa ajirkiisa laga nusqaamiyaa. Wixii galabtii uu samaystay ama wixii subaxii uu samaystay waa laga nusqaamiyaa. Guryaha eeyaha ay joogaan malaa'igta Ilaah ee naxariista ma soo gasho ayuu dhahay nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Intaa maxaa loola jeedaa? Heerka la geeyey ha la dhibaateeyo, ha la tuuriyeeyo, ciyaalku ha ceersadaan macnaheeda ma aha. Laakiin waxaa laga wadaa ey iska dhaqaaji ilaa in arrimooyinka uu kuu qabta maahane. Guryaha soo haray qaar baa uga qiyaas qaatay beeraha, xoolaha, ase gurigiina waa la keeni karaa. Gurigu hadduu yahay guryaha meesha hadda aan degannahay oo kale, Islii oo kale, guryaha aan degannahay maxaa ey kaga baahan yahay? Waa ma jirto. Kan buu ku dhegan yahay, tug laga baqi maayo, wax laga cabsanaya ma jiro. Saa darteed wahdiisii, wowdiisii, saxaradiisa maxaa kuu geeyey? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Laakiin meeshii laga maarmi waayo, meeshii tuugo badan ay joogto, Meeshii laga cabsanaya dhibaato badan inay timaado waa mowduuc kale markuu rabaayo yahay. Marka saasaa loogu talagalay insha Allahu tacaala. Arrintaa hadday jirto dhib ma laha, haddaysan jirin waa laiska fogeeyaa eyga. Su-aasha xigta, Sheekh Xasan, waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Wiil waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira wiil aan isjecelnahay, gabar waan filaya su-aasha, oo aan wada sheekaysano sannado aad u badanna wada sheekaysanay, isku meel baan joognay markii hore, laakiin hadda waan kala fogaano, wiilkii wuu dhoofay. Marka sheekhow, raggan hadda jooga gabar sunno ah ayay rabaan. Sunno ugudid bay sheegaysaa baan filayaa gabadha. Asagana wax ima weydiinin, anigana waxaas waan ka xishoodaa, uma sheegi karo. Waxaan nahay dad guur ku ballamay, balse qadartii Alla ayaa weli dhiman. Sheekhow, hadday noqoto inuu guur yimaado siduu moodayeyna aysan noqonin, waayo wixii dhaca, ma dembi baan ku leeyahay maadaama gabar sunni ah ama gabar sunno ah uu imoodo, anna aan ahayn, una sheegin, si toos ahna iima weydiinin, si toos ah iima weydiinin? Wixii halkaas ka yimaada oo xiriirkeennii kala gooya, dembi maan ku leeyahay? Ee marka hore yaa ku yiri adi ragga sunnay jecel yihiin? Su-aal ma iska qiyaastay? Yaa kaaga warramay? Yaase kuu sheegay? Waa su-aalooyin gabadha in la weydiiye u baahan. Kow, way dhici kartaa ragga gobolka mid ah in xaaladoodu saa tahay, haddana farqi u kala dhexeeya hadda dhallinyarada afkooda iska batay, iska bartay, gabadhan sunno miya, gabadhan fircooni miya, arrimooyin noocaas oo kale ah. Waxay ku leeyihiin gabadha sunnada u gudanna ninkay adeecdaa, tan fircoonigana ninka ma adeecdo. Arrintaasi in badan wax kama jiraan. Gabar sunnaa dhici karta la celin karino, 24 saa dhegay iska tumaan, adeec baad sheegaysaa adi. Tu fircooni baa jirto Ilaa subxaana wa tacaala hagaajiyey, Rabbi subxaana wa tacaala uga baqda, xuquuqaadka zawjka, xaqa zawjkeedana gudataa badanaa oo badanaa. Hadduusan ku weydiinin waxba hala aadin insha Allah. Haddiise aad og tahay inuu sunnada jecel yahay, mar gobol ka mida ku soo qaat, waxaa dhahdaa xaaladaasaa jirtay, ka waran? Haddii aad ka baqaysa inuu xiriirkii kala go'o, taasi waa mid. Wax dembina maba jiraba. Haddaad uu ku weydiiyo, ku dhaho sunno maad u gudan tahay, oo aad dhahda maya, ee uu kaa tago, wax dembi ma jiro. Asna Allah u sahlato sunno ah, adigana Allah kuu sahlo ku aan sunno rabin oo fircooni rabaa. Marka saasay xaaladdu noqonaysaa insha Allah. Teeda kale, wada socodkan dheer ragga iyo dumarka waxaan dhihi lahaa iska yareeya. Wiilashow, haddaadan diyaar ahayn gabdhaan iska daaya, sheekada badan ka dhaafa. Waad u jeedaan maskiintan intaasoo sano ayay sugaysaa, weli waxay ka walwalaysaa fircoonnimo ama lagugu buriyaa. Marka dhibkeeday leedahay, waan kuusoo ducaynaynaa walaal, insha Allah khayrka inuu Ilaahay ku waafajiyo. Su-aasha xigta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, see tahay Sheekh Xasan? Waan fiicanahay, wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal sawirada ku saabsan, sawirada iyo videoga layska qaado oo laysaga duubo. Waxaan rabaa inaan dacwada u adeegsado, gabdhaha kalena igu daysadaan, bal ka waran xaaladda? Sawiraa dacwo loo adeegsada ayaa ku yiri. Marka hore daruuriyaad markay yimaadaan baa la isticmaalaa. Teeda kale, haddaad gabar tahay sawirkaaga maba la ogolaba. Haddaad daaciyad tahay, daaciyadnimadaada iyo sawirkaaga maxaa isku keenay? Sidayse kuugu daysanayaan gabdhaha kale? Ma inayse haddaad sawir iska qaado ood muxaadarayso, ayaguna inay iska qaadaanay muxaadareeyaan maa rabtaa? Marka insha Allahu tacaala sawirada intii laga fogaan karo, khaasatan gabdhaha Facebookyada dhiga iyo meelaha lamidka ah, aadaad isaga ilaaliya insha Allahu tacaala. Su-aasha xigta, Sheekhow, gabadhaydu waa 9 jir bay tiri, ama uu yiri ama ay tiri, waa gabar, wayna soontaa. Maalmaha fasaxa aan ahay anoo hooyadeed ah ma iga gudi kartaa, bacdamaysan qaan gaarin oo ay soonto? Waxaa dhici karta maamada in lagu yeesho soon. Soonkii gabadhayda ay soontay bacdamaa soon aan lagu lahayn ma iga gudmaa? Su-aasha saa way noqon kartaa. Amase ma iga gudi kartaa? Taana markaa way noqon kartaa. Haddaysan qaangaar ahayn waa maya, markaa gudmayso. Teeda kale, qof nool ha laga soomo diintu maba qabtaba. Waxaa laga soomaa qof dhintay, qofkii soon lagu lahaa haddana geeriyooda weligiisaa ka soomaya. Athar baa tilmaantay ama xadiid. Amaa qofku inta uu nool yahay waa sidee? Waa inuu soonkii awoodi karin, soona gudi karin, mud baa laga bixiyaa, dad baa laga afuriyaa. Inuu xanuunsan yahay uu soonku dhaafo, kadibna uu gudi karo dadka awoodda u leh inay soo gudaan uu ku jiro, asagana markuu caafimaado ama safar uu ka soo noqdo yuu gudayaa. Yaa soo haray? Kii dhintay, kaa waa laga soomayaa. Laakiin qof nool ha laga soomo. Naagteyda uur bay lahayd, naagteeda waan jeclaa, dhib iyo mashaakil uma rabi, 5 bir oo soon baa lagula waa ka soomaa. Xaaladdaa markaa ma jirta insha Allahu tacaala. Nacam. Su-aasha xigtaa, sheekow, haddii aan tukado taraawiix iyo tahajud labadaba witri maan ku darayaa? Jawaabta waa maya. Hal habeen laba witri lama tukan karo, waa kow. Salaada ugu dambeysay la tukanayna waa inay witri ahaataa. Marka saa in loola socdaa fiican, hana la dadaalo. Su-aasha xigta, Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiye, aamiin. Adna sidoo kale iisoo ducee, khayr Allah ku siiye, muraadkaagana Allah kuu sahlo. Dhowr sanaan xaas ahay bay tiri, ilmana ma dhalin, ilmana ma dhalin. Ilaah subxaana wa tacaala awlaad baaryaal ha ku siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala jasadkaaga awlaad Allah ka soo gooyo. 2 sanaad xaas tahay, ilah waxaan kaaga rajaynaa, kaagana baryayaa subxaana wa tacaala, waxaad jeceshahay ay janno ugu horeyso, awlaadna ay ku xigto, inuu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Sabirka ku dadaal, baryada Alle ku dadaal, isbitaalada iska yareey, isbaaridda iska yareey, waxbaa lagugu shubayaa, waxbaa lagugu abuurayaa. Dumarkan hadalkii qaylada badan iska jooji. Haye, aroos yar markuu qofku noqdo, uu aroos galo, uu ka soo baxo, toddobada maanta ku xigto waa loo imaanaa. Mama tagaysaa? Maya, maba qaadan miyaa leeyahay. Bilaa dhammaatay, haye, calooshaa laga riixayaa gabadhii, wax ma galeen? Maya. Macnaha dad waxaa jooga adduunka dadkii sii waala, dadaanba Ilaahay ku xasuusinayn, oon aakhira ku xasuusinayn, oon awoodda Alle ku xasuusinayn baa guryaha noo dhooban maanta. Raashinkeenay cunaan, iimaankeenay hoos u dhigayaan, gurigeennay fadhiyaan iyo salootadii waxo Ilaahay bay kugu dirayaan subxaana wa tacaala. Heer waxay ku gaarsiinayaan aad inkirto awoodda Ilaah subxaana wa tacaala. War dadka xaaladooda saa tahay oo Ilaahay ka cabsada oo qofka u dardaarma. Ilmo ma helin miya? May, waxsan Allah ku siiyo. Waa la sabraa. Nebi Ibraahim baa 90 iyo 100 ku dhalay, Saara intaa ku dhashay, kana xaalkiisu saa yahay. Nebi hebel ilmaba maba la siininba. Waxyaaba noocaasa qofka loo qalbi qaboojiyaa. Maanta waxaa lagu leeyahay bishi lixaad haddaadan wax dhan waa lagu furi doonaa, waciyaadu billaah. Marka aad iyo aad ha loo dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo subxaana wa tacaala, daacada iyo diintana xoog ha loo qabsado si Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag looga gaaro, sharaf iyo cizi looga helo. Rabbi subxaana wa tacaala ha la baryo. Zakariya calayhi salaam, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, qarsoodi, xilli dambe, waqti mugdi ah, qol mugdi ah, nidaa'an khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilah canug isii, Ilaahayow canug aad raali ka tahay isii, yarithunii wa yarithu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Saasaa ilmaha loo raadin jiray walaalayaal. Dumarkan dhaqsaha uurka qaadinow, laydinma nicin, Alla idinma mooga, waqti baa loogu talagalay. Haddii Rabbi owlaad kugu talagalay, qabri la aadi maysid. Hadduusan kugu talagelinna, waxaad doonta sameey, heli maysid. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qaybteennii lixaad ee su'aalaha.
Allah xaqa xaqa hana waafajiyo insha Allah. Waxaan qaladnayna naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, Ilaahay beri buu ka yahay, waana ka istikfaar weydiisanaynaa, inuu naga cafiyaa rajaynaynaa. Wixiise sidii loogu talagalay aan u sheegnay ma aha caqligeena, cilmigeena ma aha, laakiin waa towfiiq Ilaahay. Rabbi waa na waafajiyey inuu naga jaasiyo, abaalkeedana na siiyaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.